Salaamullah saaxiibayaal, soo dhawaada. Ciyaartii xalay ciyaar lama odhan karo. Napoli vs Cagliari, nimankii Inter ahaa oo oohin furtay ayagoo laba gool leh, waxba lagama qaban karo Napoli. Antonio Conte walle waa wacdareynaya. Sidoo kale ninkii McTominay ahaa baa meesha ka maqneen oo ciwaanka qaadanaya heesta loo qaadayo nimankii Man United ahaa: "Gobkaad beertay baa baxayaa, tiim kalaa guddoonsadaya oo koob ku qaadaya." Adna waxba kama qaban kartid, indhaha ka daawanaysaa. Saa ay tahay, waxaa la qaatay laacibka horyaalka Serie A 2025-ka. Waa boosashike, waa dhex, waa CMF. Haddana golasha iyo caawinta uu ka qayb qaatay. What a player, what a night! Xalay kulanka uu qaatay, what a goal goosha uu dhaliyey, iyo weliba what a season. Napoli key point fur u ahaa seasonkan, inaba caadi ahayn. Weliba 2017-kii wiilka akademiyadada kusoo baxay waa ceshan waayeen. Dad baa hadda beera ku falanaya. War hadduusa akoonka subscribe kuu sarrayn, awalan dhac kasii videogan sii share garay si asxaab badan u gaaro. Sidoo kale like waa muhiim. Video ugu dambeeyay baan kula tartamaynaa si aan uga like badano, taasna idinkaa suurtagelin kara. Haddaynu ku horumarno tiimkii Napoli ahaa oo xalay ku guulaystay horyaalkoodii afraad, halka koodii saddexaad ay ku guulaysteen 2023-kii, ayagoo tababarayaal badan isku bedbedelay. Ugu dambeynna Antonio Conte 2024-kii ay u dhiibeen. Laakiin yaynaan ka ilaawin meesha, 33 sano kadib bay koodii saddexaad ku guulaysteen 2023-ka, ma ilaawi kadib. Sidoo kale koodii labaad waxay ku guulaysteen 1990-kii, Maradona u qaaday baan filaya, halka koodii koowaadna ay ku guulaysteen 1987-dii oo Maradona u qaaday iyaguna. Marka 33 sano ka bacdi waxay ku guulaysteen 2023-kii. Sanad ka bacdi haddana 24-kii, haddana 25-kii waxay ku guulaysteen. Antonio Conte oo sanadkaana baa u qaaday koodii afaraad. Sidoo kale ciwaanka sheekadana kama maqna Antonio Conte. What a manager, what a season isaguna uu qaadanayo. Sidoo kale Antonio Conte waxaa lagu leeyahay waa tababaraha keliya ee three different clubs Serie A ka tirsan waxa weeye horyaal la qaada. Innaba caadi maaha. Waxaa aragteen Juventus, waxa weeye sanadka 2011-ka uu imaanayo, inkastoo 11-ka ay Milan ku guuleysanayso. Markuu imaanayo 12-kii, 13-kii, 14-kii, 3 sano oo isku xigta buu Juventus waxa weeye horyaal kaga guuleystay. Sidoo kale Inter Milan 2021-kii buu Inter Milan ka xayuubsaday. Sidoo kale isla Napoli baa waxa weeye 2025-ka hadda buu horyaalkii waxa weeye lixaad, horyaalkiisii lixaad kula guuleystay. Marka horyaalka shanaad oo meesha kaga maqan baa wuxuu yahay Chelsea oo 2017-kii asaguna Premier League uu kula guuleystay. Marka waa tababare asaguna ciwaanka meesha ka qaadanaya, inkasta oo haddeer la leeyahay Napoli sidii kusii joogaa waa adag tahay seasonkan. Madaxda Napoli garabkiisa waa ay ka baxeen, saxiixiye waa liyan uma aysan samayn, halka Lukaku iyo ay ku daawadeen jacburkiisa Politano iyo Anguissa iyo waxaa intuu isku jacbursay, asagoo laga sii diray yarkii Osimhen oo tiimka leader u ahaa number 9. Sidoo kale laga sii diray garabkii tiimka waxa weeye uu ku dhaqaaqayay ee Kvaratskhelia ee xagga PSG aaday. Waxaa lagu leeyahay asagoo jacburkiisa wata baa wixii ka dameeyey National Leaguei buuba cagta cagta wuxuu usoo saaray nimankan la yidhaahdo Inter Milan, isagoo waxa weeye kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ciriirisu ugu hayay, ugu hayay, ugu hayay. Mar xataa waxaa jiray laba kulan ka hor, saddex kulan ka hor, ay 71 dhibcood iyo 71 dhibcood ay isku hayeen. Marka ugu dambeyn hal dhibic keliya siduu uga qabtay, halkii dhibic buu ka qaaday. Waa horyaalka keliya Serie A xamaasadiisa ilaa kulankii ugu dambeeyey laisla soo gaaray, halka horyaalada horeba waa hore la xaqiijiyay. Halka horyaalka Premier League asaga waa hore isagoo dhowr kulan meelaha kulamo badan ka dhiman yihiin lagu kala yaacay. Sidoo kale horyaalkii PSG iyo beeraleydii asagana mar hore lagu kala yaacay. Sidoo kale horyaalkii La Ligaha asagana isagoo laba kulan meelaha ka dhimanta lagu kala yaacay. Bayern Munich iyo Bundesliga asagana marka lagu kala yaacay. Talyaaniga waa horyaalka seasonkan keliya ee kulanka ugu dambeeya laysla gaaray, kala baxna kitaabka sheega. Keliya ninkii ahaa ee Inzaghi mar horuba asagu sii qirtay, bedelkiisii labaad buu kusoo galay yarkii Taremi iyo waxa weye kusoo galay bedelkiisii labaad, asagoo waxa weeye og in kulankan uusan lugtiisa uusan ku jirin natiijadu. Halkaa iyo sabtida ay cayaarayaan Champions League PSG buu wiilashiisa u dhigtay keliya, asagoo xataa kursigii labaad isticmaalay. Xalay laba gool bay ku badiyeen, inkastoo haafkii dambe roose ay qaateen nimanka la yidhaahdo Como iyo Cesc Fabregas. Wiilashiisu weynay sadkeeyeen. Halkaa ciwaanka waxa sii qaadanaya, aan ka baxee, aan ka degay jaranjarte, yarkii Nico Paz baan xalay xoogaa daawaday. Jakator ninkaa Real Madrid baa iska leh.
Seasonka waxaa laga yaabaa Real Madrid inuu yimaado, dib ugu soo noqdo, waa wacdaraynaya. Weliba waxaan la yaabanaa Arda Guler, waxaaba kasii daranba Nico Paz. What a kubad sameeye! Kubad walba uu lugtu dhigo ninkaasu waxaan kuma fikri maayaba. Waa lug bidix special ah ee heer caalamiya, daqiiqad aan ku fakerayn kubadda, baasku aan dhibayn, ee gasmadiisu fadhido, dribbling-kiisa gudaha one two daqiiqad walba aa ka helayso, inaba caadi maaha. Isku daya on target iyo da'da uu jiray sida u yaryahay. Waxa weeye kubadda Talyaanigana adigoo da'daa jira haddii aad la qabsato, walle waxa uu horyaal ku celinayaa ma jiro. Haddii uu yimaado La Ligaha Nico Paz oo Bayer Leverkusen hadda tababaraha ka socda Xabi Alonso wuxuu yidhi Nico Paz waa muhiim, waa in lay keenaa. Lacag yar bay kula soo wareegaysaa Real Madrid. Awalba lacag yar bay ka sisatay, heshiiskana waa ku jirta Real Madrid hadday u baahato wiilkan inay soo ceshan karto. Hadda hadday soo ceshato, walla wiilkan horyaalka La Ligaha war buu gelinaya haddii uu yimaado. Scott McTominay oo asaguna dhinaciisa ka wacdaraynaya, inaba aan caadiyan seasonka seasonkiisi yahay. Nimankii Man United ahaa waajin aan seeyin Allah haddii uu noo sii joogi lahaa maxay idiin taraysaa? Marka if haddii ay wax tarayso, dameer baa caalim noqon lahaa. Marka nimanka la yidhaahdo Napoli wiilka waa ku shaqaysteen. Scott McTominay waa da'yarka akademiyadda Man United. 2017-kii waa kor loo soo dallacay tiimka Man United, wuxuu kula guulaystay EFL Cup iyo FA Cup keliya. 2024-ka xagga iyo wuxuu u wareegay nimanka la yidhahdo Napoli lacag dhan 25.7 milyan iyo qiimaha uu joogo Napoli, isagoo ku wacdareynaya ninka la yihahdo Man United, isagoo ku wacdareynaya dhexdu kala xiran tahay key pointiska tiimka ah, weliba qarankiisa xataa aan laga kaftamin baa waxa weeye 25.7 ba wiilka ku xaraasheen. Hadda wuxuu ku guulaystay Serie A, sidoo kale wuxuu ku guulaystay laacibka Serie A 2025-ka. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaatay 12 gool plus lix caawin, waa dhex nooceeya. Sidoo kale wuxuu dhaliyay xalay alaab waxay tahay smash miyaa la yidhaahdaa, double miyaa la yidhaahdaa? Politano baa salka saa uga soo qaatay, qaado dhulku saa uga soo qaaday, laguma fekerin, waa la iskula laabay. Waa gooshii natiijada three pointska tiimka halkaa u dhigtay, waa gooshii tiimka u suurtagelisay inay horyaalka qaadaan. Gooshaasay ugu dabaaldegeen. Gool labaad, goosha labaad uguma aysan dabaaldegin. Goosha garoonka oo dhan buu kusoo wareegtay ninka la yidhaahdo McTominay. Marka lugtiisu wuxuu u qaaday tiimka, wuxuu tusay inuu key point fure muhiima aan la xoori karin inuu yahay. Napolina, nimanka la yihahdo Man Unitedna wuxuu tusay inay shallayaanin. Marka McTominay ciwaan aan inaba caadi ahayn waxaa la qaatay. Sidoo kale goosha labaadna yarkii Lukaku gool special ah oo waxa weeye gool qawaareed ah, alaabbaasaa loogu soo dabamariyey, saasuu isugu tiiriyey yarkii daafic ahaa. Daaficii dambe waa maareeyey, jir buu ku maareeyey, waa iska qabtay kubaddu dhexdeeda kusoo dhacday, waa la qaatay, daaficaa ka socday baa lala aaday oo la mashquuliyey. Kan meeshu gudaha sii aadi lahaa laba raacash soo sameeyey, waa la soo raacday. Waxaa la sameeyey kii kalena waa laga yimi odayga halkaa labadiisa lugood dhexdooda baa dhubinta loogu siiyey, baa jirinta lasaga tiiriyey, boortaha geesaa loo geliyay. Waa gool qawaareed, waa gool ilaahow sanadkii hal mar iga sii baa la yihahdaa Lukaku noocaas oo kale. Haddana tiimka saasuu kulan kusii dilay, inkastoo Cagliari ee carboonayd ay isku dayay nimanka inay ku dhegto ilaa 90-ka daqiiqaba ay kubadda la qaybsanaysa, isku daysa inay weerarho. Haddana Napoli niman meel u socda wey, maxaa ka rabtaa? Kubadda 80 daqiiqa meelaha sii maraysa beeba waxay diyaarsadeen celebrationno iyo qaabkay ku celebration lahaayeen. Halkaa waxaan arkayay beddelka sii fadhiya. Sidoo kale waxaa arkaysaa garoonka hareerihiisii nuclearkii, maxaa la yidhaha, baalkii bululeerkii oo lasii diyaarsaday. Marka ugu yaraan 80,000 oo waxa weeye shacaba baa garoonka isugu yimi, inaba caadi maaha. Reer Napoli hambalyo. Sidoo kale inkastoo koobkan afar keliya aysan Napoli xaq u lahayn, ka badan la rabay, Juventus 34, niman kale Inter Milan 21, AC Milan 19, Napoli afar, waa wax lala yaabo. Saacay tahayna xalay saa'id bay ugu farxeen. Wax kastay tahay, salaamullah.